Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la tiibilaanmey ciidanka sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee NISA iyo fashiliyeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo fadaan iyo weerara beerta nabadda ee beledka Muqdisho. War-saxaafadeed ha ku bahiya wasaaradda warteelada Soomaaliya laga sheegay in ciidamada galanta ka dhikan jaakad ee ka hiranyin walyaabo qaraxo oo la fadaa in la geliyo guda beerta nabadda iyo mootobajaaj qayb ku haytay qorshe weerarka beerta nabadda. Howlgalkan iyo saasaatow laka burburiyaa, sida dowladda sheegtay, shabakad lan diyaariyaya weerarkan oo ka koobnayan kooxda qaraxyada wadi iyo koox kale oo hubeysan oo qorshooshahaa inay gudaan galan beerta nabadda. Dowladda Soomaaliya wayba sheegtay in la dareertay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo diyaariyayeen weerarkun, taasoon ka dambeyntii sheentay in sirdoonkuusu fashiliyo weerarkan Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Amisha Ibraahim, warteel Kaarlaadii, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.